Mu'asasada Al Maxaasin Foundation ee Horumarinta iyo Waxbarashada oo kaashanaysa xarunta Boqor Salmaan ee Gargaarka Bini'aadantinimo ayaa ku dhawaaqday in la daahfuray mashruuc lagu qaybinayo hilibka udxiyada ee sanadkan 1445 2024 ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mashruucan bini'aadantinimo ayaa ujeedadiisu tahay in lagu taageero qoysaska dhibaataysan inta lagu guda jiro Ciidul Adxa ee barakeysan, si kor loogu qaado qiyamka wadajirka bulshada iyo naxariista Muslimiinta dhexdooda ah, laguna taageero qoysaska u baahan, taas oo si togan uga tarjumaysa caafimaadkooda iyo badbaadadooda. Mukhtaar Sheekh Xasan oo ka mid ah fuliyayaasha hawshan ee hay'adda ka socda ayaa sidoo kale faahfaahiyey mashruucan iyo qaabka loo fulinayo. Wasiir Nuur Siidow Baaba oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale uga mahad celiyey hay'adda Boqor Salmaan gargaarka bini'aadantinimo ee ay soo gaarsiisay dadka u baahan xilligan gurmadka.
Marka hore wayba salaamay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed iyo madaxda ku socota mamlakada iyo madaxda kale ku socota hay'adda mu'asasada Maxaasin Foundation. Geedka wayba fadahayna inaynu taga daahfurna haddii Ilaahay idama mashruuc oo lanka talagalay udixiyadii, taasoo isku kaashadahayaan hay'adda Maxaasin Foundation iyo garab ku helaasa hay'adda bini'aadamnimada Boqor Salmaan. Wayna laka talagalay in geedka la qaybiyey ama maalmahan haddaa socdo la qaybiyey raashin udixiye ama hoolo udixiye, waxaana ku faa'iidaysan doonaan 53,280 qoys guud ahaan gobolada Banaadir, Baay iyo Beledweyne.
Kormeerkeeni wuxuu ahaa sidii ay u socdaan howlaha udxiyada, yacni shuruudihii, arkaantii inaan maaragtay kuwii dadkii waafaqay iyo dhammaantood maaragtay inaan kormeerno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horreyn hay'adda, maxaan ku yidhahdaa, mamlakada King Salmaan oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed ka fulinaysa sanadkan udxiyo ay ka faa'iideysan doonaan dad gaaraya 53,280 qofood, wakhaasatan meesha ugu badan oo laga fulinayo ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka fulinayaan 53,280 qofood, laakiin khaas ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ayaa ugu badan maaragtay udxiyada la fulinayo.
Mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicda hay'adda Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadantinimo ee lagu taageero shacabka Soomaaliyeed, iyada oo laga fulinayo mashaariic badan oo dhinacyo kala duwan leh sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, kor u qaadista sugnaanta cuntada iyo buuxinta baahiyaha aasaasiga ah ee dadka nugul ee bulshada dhexdeeda ah. Waana kuwan qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha mashruucan ka faa'iidaystay oo uga mahadcelinaya hay'adda Boqor Salmaan taageeradeeda.
Magacay Muumin Cali Yuusuf waay. Deeqdan aanana soo gaarsiiyey hay'adda Sacuudi Carabi waa ka mahadsan yihiin. Insha Allah qaar badana in rajaynaynaa wax fiican aana siisaan. Ilaahay wax fiican Allah idin siiya.
Aadan Sheekh Ibraahim aa lii dhaha, barakacayaasha Xamar degananahay. Dowladda Sacuudi Carabi intiina soo wax deeqana soo gaarsiiseen, intiina soo gaarsiiseen bedelkooda Allah idin siiyo.
Magacayga waa Xaliimo Jeesaaw. Wixii na soo gaarsiiyey Sacuudi Carabiya naga soo gaarsiiyey, khayr Allah siiya, khayr Allah ugu bedela, ii bishaara insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Deeqtan iyo khayr laqsi, ajra sanad Allah kasi aan deerti ilaa ajra sanad Allah kasi.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.